Qofka isku arka calaamadahan yuusan ka shakin inuu xasad hayo. Waxaa ku haya ee nacaybka iyo nolol xumada iyo baraka la'aanta iyo rafaadka ku sababay waa xasad. Ilaahay wuxuu yidhi: wa min shari xaasidin idaa xasad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, soo dhowaada. Xasadku wuxuu ka mid yahay xanuunada aadka iyo aadka u faafay ee samanka kan jira. Fayrasyo kala duwan ayaa bini-aadanku wuxuu u hal abuuray daawooyin iyo buufin looga hortago ama lagu dabar jaro, balse xasadku kuwaas isagoo haddana ka daran ayuusan caalamka dhammaan fahansanayn, gaalkiisa iyo muslimkiisa. Ogow haddana xasadkaasi laba isqaba asagaa kala eryey, laba isjecel asagaa isku diray, balaayo ka dhan asagaa keenay, nacayb isagaa abuura, tartan xun oo laysku laaya asagaa abuura. Waxaan rabaa inaan kula wadaago qof yahow saa wax u fahamteed calaamadahan kan haddaad aragto oo gurigaada ku aragto, waxaad ogaataa in gurigaadu yahay xasad la xasday, noloshaada la xasday, ee intay goori goor tahay iska gaar oo isdaba qabo. Qofka isku arka calaamadahan yuusan ka shakin inuu xasad hayo. Waxaa ku haya ee nacaybka iyo nolol xumada iyo baraka la'aanta iyo rafaadka ku sababay waa xasad. Ilaahay wuxuu yidhi: wa min shari xaasidin idaa xasad. Calaamadda koowaad ee guriga xasdan lagu garto isaga iyo dadka dhex jooga ama dadkiisa waxa weeye in xoolihii ama lacagtii ay dadku ka dayacanto, la waayo qaab la yaab leh, sabab cad oo arrintaasi loo fahmi karana uusan jirin. Gabadhi biilkeedii, lacagteedii cid qaadaysa lama garanayaba, cid xadaysa lama garanayo. Sabab bini-aadanka ku qanci karo oo lacagtaasi ay ku dhumi karto ama lagu waayi karo ama ay ku baxsan karto ma jirto. Haddana waa daadanaysaa, waa socotaa, waa socotaa. Ha ka shakin in gurigaada iyo noloshaadu ay xasdan yihiin. Calaamadda labaad, in guriga ay ka soo baxaan ur ama shiir dadku ay karaahaysanayaan guriga geesihiisa, iyadoo guriga haddana la nadiifinayo. Nadaafadii guriga waa lagu dadaalayaa, maasha Allah, waa nidaamsan yahay, waa kala dhigdhigan yahay. Wamaca daalika, sidaa iyadoo tahay ayaa haddana guriga meel un dhinacyadiisa ka mid ah ur iyo shiir ayaa kasoo baxaya. Sababna ma jirto keenaysa. Guriga waa nadiif, kala nidaamsan yahay, wax baktiga meelaha yaalla ma jiraan, wax kaloo keenaya ma jiraan. Qashinkiisu meel fog baa la geeyaayo, waa la qaadaa. Dadku way yaabayaan, shiirkan xaggee ka imaanaya? Ogow gurigaada iyo noloshaadu inay xasdan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadda saddexaad ah in uu qofku dareemo nacayb uu dadka qoyska ee guriga kula nool uu u qaadayo, uuna ka didayo, uusan ku raaxaysanayn ama uusan rabinba inuu dadka la fadhiisto, la sheekaysto. Waa mid ka mid a calaamadaha xasadka. Qofkan gooni goosad buu noqday, kana gooni goosad buu noqday, cid isla hadlaysa ma jirto, cid hadalka iskugu baxaysa ma jirto, cid fadhiga iskugu baxaysa ma jirto. Waa la caburiye, waa la go'doomiye. Waa mid tusaysa calaamadaasi in xasad uu jiro. Calaamadda afraadi waxa weeye in guriga korontadiisa ama layrkiisa uu iska soo dhaco ama uu jabo ama uu gubto. Layr waa gubtaa ama wuu jabaa ama wuu soo dhaca, waa caadi, laakiin tan maxay uga duwan tahay? Dadkii way la yaabayaan sidii layrkan in la garaacayo bala haysato. Korontadii waa gubanaya, layrka hadduu soo gadaya, kan waa gubanaya, kan waa soo dhacaya. Yacni wax sababo macquulana ma jiraan oo meesha ka muuqda oo la aamini karo oo la dhihi karo alleela waxaasaa layrkan soo riday ama layrkani ee gubay. Waa calaamad tusaysa in gurigaani uu sixran yahay. Sidoo kale waxaa calaamadaha ka mid ah in barakadii ay guurtayba. Dadkan iyo gurigan iyo baraka isma yaqaanaan, waa kala tageen. Carqaladuhuna ay guriga ku bataan. Shay kasta uu qof ama dadka ka mid a guriga ku nool oo u istaagayo haaf buu uga tegayaa. Shaqo walba, shay walba nolosha ka mid ah, noloshii qofka guulba kama gaarayaba, wixii isagoo dhexda maraya qabyo ah buu ka tegaya. Waa mid tusaysa qofkan noloshiisa negativeka, xasadka in uu halakeeyey. Sidoo kale calaamadaha waxaa ka mid ah inuu qofku dareemo nafsiyan inuu xanuunsan yahay, culays barashar uu saaran yahay nafsi ahaan, jirkana uu ka dareemaya dandanqasho, xanuuno, sabab xanuun Oo xubneed uu dhakhtar sheegay nama jirto. Daawo xanuun baabiya liq ma damayo. Iyadana waa mid tusaysa xasad. Waxaa kaloo xasadka tusaya, calaamadaha xasadka ka mid a guriga la xasday, in gurigan cajsi iyo kasal, bimacnaa qofkii inuusan tillaabo qaadayn, horumar samaynayn, dhaqaaqayn, waxba guula uusan samaynayn, horumar uusan samaynayn, wax kasta uu farihii ka qaaday, wahsi baa ummadda lagu riday, horeyna uma socdaan. Waa calaamad tusaysa in gurigaani ama dadkani ama qofkani uu xasdan yahay. Sidoo kale in gurigan uu ku bato buuqa, codka sare, ciriiriga joogtada ah, sababa cad oo la garan karana ma jiraan, oo waxaa keenaya khilaafkiiba guriga ku badanaya. Dadkii noolaa, waalid ha ahaadeen, laba isqaba ha ahaadeen, asxaab ha ahaadeen, dadkii guriga ku noolaa khilaafkaa ku badanaya, murankaa ku badanaya, mid walba samadaa ka qaylinaya, wax yaroo khalada markuu arko waa yani casabiyadiisi baa meesha imaanaysa, xaaladdu farahay ka baxda. Waa xasad calaamadihiisa. Sidoo kale in qof ka mid ah ama laba ka mid ah guriga dadka ku nool ay soo wajahdo xaalad quusi, shaqadiisa, dadaalkiisii, waxbarashadiisii, xaalad quusi uu kasoo istaago, farahana uu ka qaaday, bas khalaas. Sidoo kale waxaa ka mid ah calaamadaha in qofku uu jeclaado guriga inuu ka baxo, guriga xilligu joogana uusan raaxa iyo deganaasho uusan dareemin. Qof walba gurigaanuu nacaya, gurigaanaa kasoo booday. Hadhow maxaa imaanaya? Maalinba guri inuu dego, bilba guri, bil gurigaanu bishaan karaysanaya, waa ka guuraya, bisha kale gurigaasu karaysanaya, wuu ka guuraya, hayaan buu ku jiraa. Markuu gurigan joogo raaxadii iyo farxaddii waa ka guuraysaa. Markuu ka maqan yahayna ka baxana waa siduu rabay, alxamdulilah. Markuu guriga ka baxayo xabsi inuu ka baxayaad moodaa, markuu soo aadayana waxaad moodaa xabsi ama jeel in loo sii wado. Waxaa kaloo ka mid ah goonjab, dhinac xanuun oo dhinaca wejiga ah ama madaxa, ama qofku inuu dareemo in la ceejinayo, naqaskuna ku dhagayo. Waa kuwa ugu waaweyn ee calaamadaha xasadka tusaya ee qofkaani haysta. Raaxadii iyo deganaanshihii ayaa guriga kan ka cararaya, la waayaya. Dadkoo dhan midba midka kale hoos ayuu ka fiirinaya, qofba qofka kale ciil buu u qabaa. Calaamadda ugu dambeysaan soo qaadanayna waxaa weeye in gurigani si guud ahaanba uu ka buuxsamo awoodda negative-ka ah. Wax positive gurigan kama jiro. Dadka guriga ku noolna waxay dareemayaan murugo aada iyo aada u tiro badan oo aada u daran. Sabab keenayso qancinaysa oo dadka qofka qancinaysana ma jirto. Murugo, stress, stresskii, walwalkii, walbahaarkii ayaa gurigan dadka jooga ku badanaya. Waa guri xasdan, dadkiisu xasdan yihiin. Haddii xasad la sheegana sixir meesha ha ka fogeyn. Haddii xasad la sheego waa walaalo, waa saaxiibo xasadka iyo sixirku. Goormo ayuu qofku sixiraa qofka kale? Waa markuu xasadku ku beermo. Xasadka karaahiyada iyo nacaybka iyo wax isku quuri la-aanta keenaya, kadibna qofkaas inuu balaayada u sameeyo ayuu gudagelaya. Mid ka mid a calaamadahani ma dareentay oo haddaan ka sheekeeyey? Ma istira alleelaha taas adigayba ku haysataaba? Mar haddaad mid ka midaba iska heshay, kuwa kalena ama waa joogaan ama waa ku daba jiraane, iska gaar. Sharoobo, kaniini, faleembo, wax kale daawo oo ma ahan. Ha ismurjin, ha waqtiga ha iska dhumin, hana isdaalin, ha islugoyn. Kalaamka Ilaahay waa u daawo ah, asaga dhab siiso, isquraan saar, isdaawee, isla tacaal. Isdaaweyntana yaa ugu muhiimsan? Naftaada, inay naftaadu daaweyso. Haddii qofku ku akhriyo ama ku daaweeyo, waa laga yaabaa iyaan inay arrintaani kaa baxdo, laakiin dib buu kugu soo noqon. Soomaalidana waa ogahayo, markuu qofku caafimaado noloshiisa ayuu galaaba, isxirsixiri mayo, qur-aankii markaasaa ku dambaysa. Marka kale oo xanuunsado masana soo aadaya. Marka naftaadan cid uga muhiimsan inay nafta daaweyso, jirkaada daaweyso ma jirto. Adigu gacanta ku dhig daawadaada, isdaawee. Sixir ama xasad ama il shar dhan iska daawe, iskana xir sixir. Ilaahay kalaamkiisa qur-aankaabuu ku siiyey, Ilaahay adkaar buu kuu soo dejiyey, kuu tashay meel walba. Maxaad adigu iskaga dhigaysaa hub la-aan, dhar la-aan? Ku labisatay, isku difaacdi. Ilaahay wuuba ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Shartaas asagaa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, amarkiisa iyo xikmadiisana ku socdaan. Laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi asbaabta la imow, iska difaac, adkaarta akhriso, tan akhriso, tan akhriso, tan akhriso. Qur-aankiibaa 114-kii suuradoodba ku yaalla oo waxaasoo dhanba madaafiic la dhacaya. Isku daawee marka qur-aanka. Intaasaan rabaa walaalayaal inaan kula dardaarmo. Ha isku sii fiirsan noloshaada, hadhow madaxay ku istaagaysa madaxa.
Haddaa isku sii fiirsatid calaamadahan, mid ka mid ana isku aragtay, sii share garaya muuqaalkan, like-na dhahaya. Like-ta waxba inoo taraysaa, adigana waxba kuma dhimayso. Like dheh, sii share gare, si muslimiin badan ay uga faa'iidaan oo ay u badbaadaan biidni Illaahi. Jazaakum Allahu khayra.